Guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa magaalada Burco tababar ugu qabtay guddiyada ka hortaga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ee gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool. Tababarkan oo lagaga hadlayay dhibaatada cudurkaasi iyo sidii bulshada Somaliland looga wacyigelin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa khatarta cudurkaasi. Waxaana tababarkani goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer, xogayaha guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarkaasi ka hadlay xogayaha guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan dhibaatada cudurkaasi.
Halkan waxaanu maanta tababar ugu qabannay guddida ka hortagaya maareynta ee gobollada bariga Somaliland, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, 24 qof oo ka tirsan guddiyada gobolka. Ujeeddadu waxa weeye xanuunkii COVID-19 maadaama mar kale uu inagu soo laba kacleeyey oo xaaladaha hadda lagu jirana marba marka ka dambeysa ay ka sii darayaan ama ay sii adkaanayaan, guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu ummadda u soo celiyo wacyigelintii iyo ummadda in lagu dhiirigeliyo guud ahaanba inay u hoggaansamaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka. Sanad muddo ku dhow ayaa xanuunkani uu dalkeena soo gaadhay. Ilaa bishii toddobaad dadaalka xukuumadda iyo guud ahaan baanu samaynay wuxuu keenay in xanuunka uu hoos u dhaco siino. Tababarkan waxaa naga caawiyey hay-adda Jarmalka ee la yidhaha GIZ oo aanu aad iyo aad ugaga. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa sidii dib loogu soo celin lahaa wacyigelintii iyo isbaraarujintii bulshada, inay xidhaan muxuu ahaa afsaabka, inay kala fogaadaan, farahana ina mataqaana la soo celiyo faraxalkii, iskuullada iyo xagga masaajidada laftoodana in taxadir gaara laga sameeyo malcaamadaha. Marka dhammaan guddiyada halkan ka soo qayb galay waxa weeye guddiyadii sharciyan iyagu mas-uul ka ahaa la tacaalidda iyo la dagaalanka xanuunka. Waxa weeye fariintaydu in ummaddu ay magaranaysaa ay kala fogaadaan, ay magaranaysaa gacanqaadka la iska daayo, salaanta islaamka sunnaha la isku salaamo, qofkii face mask heli karaya uu xidho, masaajidada hal sijaajad inta u dhaxaysa ama 1 mitir la isku jirsado, ardayda iskuulladana iskuulkii ay u suurtagal u tahay iyo malcaamaduna ina macallimiintu ay wacyigelin joogta oo markay daabuurka joogaan ay siiyaan, lasna soo celiyo fariintii telefoonada. Shirkadaha wadaniga ah ee Telesom iyo Somtel hore ayay magaranaysaa ula dadaadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa mar labaad inay ku soo celiyaan fariintii telefoonada ee wacyigelinta. Gobollada qaarkood oonu xanuunkani dhibaato badanba ku hayn ayaa halkan maanta waxay ka caddeeyeen inay dhibaatooyin fara badan ay jiraan, sida Ceel Afweyn oo kale saddex qof baa ku dhintay, 30 qof way u jiifaan. Sanaag oo kale waa sidaa, gobolka Sool oo kale isagana laftiisana dhibaatada way jirtaa, Togdheer way jirtaa. Marka shirkadaha telefoonada waxaan mar kale iyo mar labaadba ku codsanayaa inay soo celiyaan fariinta wacyigelinta. Aad iyo aad baanan waxa ugu bogaadinayaa hay-adaha warbaahinta ee telefishinada gaarka loo leeyahay iyo telefishinka qarankaba siay wacyigelinta magaranaysa uga qayb qaateen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socday hay-adda GIZ oo qayb weyn ka qaadatay taabagelinta tababarkani ayaa fariin ku saabsan halista cudurkaasi coronavirus u diray bulshada Somaliland.
Anoo ka socda hay-adda GIZ, ka qayb qaadatay hay-adda Jarmalka oo ah urur ama hay-ad dowladda Jarmalka matasha oo ah hay-adda taageertay tababarkan. Tababarkana qura ma noqon doono, waxaa kaloo iyadana lagu qaban doonaa laba tababar oo kale gobollada kale. Sidaynu ognahay, cudurkii korona wuu soo laba kacleeyey. Waxaynu garanaynaa inta qof ee qiimale ee uu inaga sahayday cudurkaasu. Markaa taas waxay u baahan tahay in laga feejignaado. Sidaynu wada garanayno, feejignaantaasu ma aha mid un ku tiirsan ama laga sugay dowladdii, waa mid qof, qoys ilaa qaran u baahan in gacmaha la isqabsado oo macnihi qof kasta halkiisa uu ku digtoonaado.
Waxaa weeyaan marka hore ka gobol ahaan iyo gobol ahaanba barigaba wixii tamartayada ah waxaan u diyaar garoonay sidii mataqaanaa xanuunkaa Ilaahay keenay aan ugu diyaar garoobi lahayn. War dalkeena xanuun baa jira, hargab bayna hayo baynu odhanayna. Hadduu hargabka qofku hayo, inuu wasaaradii caafimaadka u tago oo isbaadho, oo haddii hargab noqotona hargabkii laga daweeyo, haddii ay noqoto mataqaanaa dee COVID-19-kii u noqdana.
Oo calaamadihiisa ay muuqdaanna dee la karantiimo oo asiga iyo reerkii aanu gurigii la dhex seexan. Waayo, haddii adigu xanuunkii keligaa taagnaa, hadduu 10kii carruur ahaa iyo gabadhaadii guriga kuu joogtay uu saameeyo, hadduu saameeyo kii maqaaxidaa shaha kula cabaysay, hadduu saameeyo ardaygii iskuulkuu la tegay ardayda, hadduu saameeyo meel walba, dee dhibteeday leedahay. Marka waxa weeye qofku markuu isku arko xanuun inuu mataqaan u tago wasaaraddii caafimaadka, cusbitaaladii tago. Waa lo heegan baa loogu yahay, waa loo joogaa.
Khaliil.